Panik yok. No panic. No panic. Arkaya.
Abi yardım etsene abi.
Arkaya, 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 arkaya. Arkaya, arkaya. Arkaya. Abi geçirseniz arkaya. Manyak mısınız? Gel, gel, gel. Gel, tamam, tamam. Arkaya, panik yok. Bak arkaya, arkaya. Arkaya, yavaş. Hayır, hayır,
Oğlum biri boğulmuş lan.
Bak arkaya geçin. Oğlum. Aman aklım.
Şeyler boş yap.
Boş yap.
Şeyler boş yap geliyor.
Boş yap geri.
Hepsi sağda sağlam.
Waxa sidani badda ugu hafanaya ee ugu dhammaanaya lasoo qaqabanayo waa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Maalinkii labaad baddani waxaa laga soo saarayaa u dhaxaysa Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga meydadka markaasi wiilal Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabdho Soomaaliyeed. Sida muuqaaladani aad ka arkaysaan, waxaa muuqata in dhallinyartii Soomaaliyeed ay badahaasi ku dhammaadeen. Shalay waxaan idinla wadaagnay qaar markaasi ka mid ah dhallinyarta oo markaasi badda ku hafanaya, isla markaana rag kalluumaysato ah oo Libiya u dhashay ay markaasi iska dhegatirayeen dhawaaqooda oo ay garamarayeen, halkaasina ku dhintay. Tirada si rasmi ah looma xaqiijinin, balse ilaa 70-meeyo ayaa maanta qaarna lasoo badbaadiyey, qaarna meydkooda lasoo helay, iyada oo dhallinyartaasi kuwa ugu badanna ay noqdeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa xeebaha sidana ugu dhammaanaya waa dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo ubixii markaasi dalkani u soo kacayay. Kaa darane rag keli ama gabdhihii ayaa ka badan. Muuqaalkan aa hordhaca ku daawateen inta badan waa wada gabdho, waana gabdho wada Soomaaliyeed, xataa af Soomaali ayay ku wada dhawaaqayaan. Inta kaameerada lagu qabtay ee muuqaaladooda la baahinayo waxaa aad uga badan inta kaameeradu aysan qabanin iyo meydadka tirada badan ee markaasi laga soo saaraya badda. Baddani Mediterraneanka ee u dhaxaysa Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga waa halka markaasi ay u arkaan dhalinyarta inay tahay goobta ugu fudud ee loogu kala gooshi karo ee Libiya iyo sidoo kale dalkaasi Talyaaniga, oo halkaasi ay Yurub ka geli karayaan. Haddana waa halka ugu khatarta badan, isla markaana ay adag tahay in si nabad ah ay markaasi ku badbaadaan oo ay ku gudbaan. Haddaba daawadayaal, weli dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani kama aysan hadlin. Dhowrkii maalin ee u dambeysayna waxaa markaasi laga yaabay tirabadnida meydadka dhallinyarta Soomaalida ah. Dhallinyaradani inta badan waxa ay ka tahriibayaan Puntland, Waqooyi Bari, maamulka cusub ee dhowaan maamulka laga dhigay Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Waa inta badan markii la fiiriyey ama qiimeyn lagu sameeyey meesha ay waalidiintu ka cabanayaan ee qof walba uu leeyahay ilmo ayaa iga maqan, waa deegaanadaas ayay noqdeen. Puntland, gobolka Sool, Somaliland ilaa markaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay meelaha ugu badan ee dhalinyartani markaasi ay ka tahriibeen. Haddaba muuqaalkan kalena isagana bal eega, waa kii shalay oo markaasi iyaga dhalinyarta markaasi xataa loo quuri laayay in lasoo qabto. Rag arxanlaawayaal ah ayaa markaasi indhaha ka fiirinaya oo doomo wata, hase yeeshee halkaas ayay ku qudhbeelayaan.
لا حول ولا قوة. خليك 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 شوي، خليك ما تدير شيء، خليك زي ما انت تو نقيموك، خليك خليك ما تدير شيء. اصبر اصبر، عم جايات الفلايك، اصبر. خليك ما تدير شيء، خليك خليك ما تدير شيء. حاضر، تطلع تطلع، خليك خليك، يجوا الفلايك، ما نقدركش بروحي، شوية بس. خليك بالواحد تو نجيك. تفضل. سبحان الله، حسبنا الله. خليك ما تخافش ما تخافش، خليك اسكت، خليه سكتة سكتة بشوية، خليك جايات الفلايك، اسكت.
عنده واحد واحد.
خليك.
والله تعاون بابا بابا.
تطلع تطلع، ما تخافش، اسكت سكتة، قول اسكت.
بابا يا بابا، ولا تعاون بابا بابا تعاون.
حكيم.
بابا بابا بابا، والله لا تعاون.
اسمع غير اسمع.
لا لا.
لا خليني نكمل.
تعاون.
جايات الفلايك، تطلع كلكم تطلعوا باهيو.
بابا والله تعاونوا، لا اله الا الله.
شوية سكتة، ما خايف هو، قول له بشوية.
والله انا انت واحد انت هنا.
باهي خليك هلبة، هم قديش بالطبوة، بشوية بشوية. اسمع غير اسمع، والله جايات الفلايك تطلع مدى، شد في البرميل وخليك، نطلعوك نطلعوك والله من شيك. حاضر.
يا عم.
حول ولا قوة إلا بالله، قديش بتطلع واحد؟ تعال معي تعال معي، ما نقدرهمش بروحي. تعال اركب معي، اركب. لا لا خليك اركب هنا انت، شد في الفلوكة، هم جايات الفلايك تو نمشي له. غير خليني ناخذ هذوما التعبانين هم. تعال اركب معي، اركب. حسبنا الله ونعم الوكيل. هاي حكيم ناخذ منهم ونجيك باهي. هذاك تبتاع الفايبر على الفايبر هم خيرها، خلينا نطبوا هذوما ما. هاي ناخذوا هذا.
Waad arkaysaan waxa badda saa ugu daadsan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Xataa raggii Liibiyaankaha ayaa ka yaaban oo waxa ay leeyihiin intan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah xaggee ayay ka imaadeen, xaggee ayay ka soo baxeen, xaggeese ayay ku socdeen? Halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintiina ay ka aamusan yihiin arrintani. Iyaga ayaana lagula xisaabtami doonaa aakhira iyo adduunba. Dhalinyartani meeshaasi ku dhammaanaysa ee qaarkood dhaawaca, qaar meeshaas ay ku dhimanayaan, iyaga ayaa markaasi mas-uul ka ah. Haddaba waayadan dambe aad ayay usii badanayaan tirada dadka tahriibayaasha, aad ayay usii badanayaan. Waxaana markaasi lagula dardaarmayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in markaasi ay ka taxadaraan carruurtooda, ay ilaashadaan.
Inkasta oo nin dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro oo 20-ka madaxa la gashay ama korba u dhaaftay ay adag tahay sida lagu kontaroolo oo markaasi loogu taliyo oo magaalooyinka duurka ay iska gelayaan, haddana arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay in dhalinyartu ay ku cibri qaataan, in ay fiiriyaan waxa meeshani ka dhacaya, waxa waxaasi ku dhacayo. Adiga haddii aad maanta isku daydo in aad samayso dhabahaas aad qaaddo, sidanoo kale ayaa aadna kuu dambaynaysa. Ma jirta adiga dhalinyartan waxa aad ku kala duwantihiin. Allah u naxariista intii ku dhimatay. Tiradooda xataa waa tiro beel, lama xisaabi karayo tiradooda. Cid si saxa u garanaysa ma jirta ee halkaasi maanta inta ku dhimatay. Marka muuqaala horleh ayaa kolba lasoo saarayaa, kolba muuqaala cusub ayay soo baahinayaan qoladan Liibiyaanka ah. Inta badan doomahani waa kuwa markaasi kalluumaysiga u eeda badda, haddana meel walba waxay ku arkayaan meydadka ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro badda dul hahaabaya. Waxa ay leeyihiinba waxaanu ka kalluumaysan la'nahay oonu ka shaqaysan la'nahay dhalinyartii Soomaaliyeed oo qaar meel ku hafanaya, kuwa meel ku go'doonsan iyo kuwa meel meyd ah aan sanna u daldalaynay ayaa markaasi annaga shaqadaanada naga beeldaraynaya. Waa qaar ka mid aha raggan kalluumaysatada ahaa ee reer Libiya ayaa saa yidhi. Haddaba arrintani waa mid u baahan in laga dhiidhiyo, in si dhab ah markaasi wacyigelin looga sameeyo, culimmadu ay ka hadlaan, madaxdu ay waxay ka qaban karaan ka qabtaan, dhalinyarada markaasi shaqo abuur loo sameeyo. Waxay u cararayaan ee u badan waa in markaasi nolol ay u raadsadaan wadamadaasi qurbaha ee Yurub, sidoo kalena halkaasi ay ka helaan wax ay noloshooda ay ku deberaan. Kuwo badan oo baxsaday oo markaasi nabad ku gudbay way jiraan oo silac iyo simbiriir ku baxay, laakiin intooda badan baddani Mediterraneanka la yidhahdo maba dhaafaanba. Inkasta oo sidoo kale la sheegayo in ay tahay waxan doomahani la hadlaynayo wax kas markaasi looga shaqaynayo aan la rabin oo wadama iyo dad gaar ah iska kaashanayaan in dadka intaas leeg aysan la doonin inay u gudbaanba dhinaca kale. Dad ayaa lacaga ku qaadanaya in doontani ay qallibaan oo meel dhex markay socoto markaasi meesha lagu daadiyo. Iyagana waa in isbadbaadinayaan, laakiin ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ayaa waxay tahay in dadkan markaasi gebi ahaanba la rogo. Weliba dadka Soomaalida ayaa ah kuwa ugu badan ee mar walba arrintan ay ku dhacdo. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno.
تعرفوا اسمه؟ إن شاء الله الجميع بارك فيك. منورين يا ريح. وجاي قال لك الزورق ثاني جاي. قدم قدم، هم لا العدد كامل، هو كامل العدد. قدم بس يا عبد السلام، قدم باش نعبيكم. ماما هاي هاي، خليك خليك مكانك، خليك. جاي الزورق ثاني قال لك. نعم. ايه جيبهم يا حكيم. هاي هاي يا ربيع، هاي يا عبد السلام. بشوية، بالواحد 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 بالواحد. انتم طلعتوا من عينها ما عادش دور. ها بالواحد بالواحد، بشوي عليك بشوي. اعطوهم مية كان فيه، هذاك بيموت. مش هاي نوع هذا سمير راه يطيح من جديد، خد بالك. راجي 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 راجي. هاي. هاتهم يا حكيم، تعال. هاي منور يا ريس، منور ويحفظك. الناس في جميل واجبنا يا عبد السلام. نكملوا في بعضنا يا ريس. والله ما فيه يا عبد السلام. بالله فلوكة ما زبطهاش، فلوكة يا ما زبطهاش والله. زي اللي طلعت من هنا من جنب الجسر ولا تو الساعة 2 مني ها الساعة 12 طلعت. هو قال لي هو تو الجمعة. ايه تو هو ادرس معاه. هذا الرئيس عبد السلام، هذا احد الصيادين او في الغفر السواحل، لكن هو رئيس. كملوا في بعضنا يعني.
عبسي. ريس. إيه عم جو جماعة الغفر تو احنا وياهم، نعو الرئيس حكي.
السلام عليكم.
لا لا تمام، طلعوا حيين كلهم، الحمد لله، طلعناهم وتو جو خذوهم منا. لا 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 لا، خلاص خلاص خلاص، مية مية.